Laakiin Eelaay waxyaabaha lagu samaynayo ma ahayn waxay mudnaayeen. Cabdicasiis maanta waxaa u dhiman "anaa rabbukum alaclaa" bis inuu dadka yidhaahdo. Intaas ma kusii fiirsan karnaa? Inaan iska dhicinuu leeyahay Digil Imirflow, idinkana kaca. Annaga reer Shabeellaha Hoose haddaan nahay, reer Afgooyaan ahay aniga, waddadii aan qaadeenaan qaadaynaa. Annagana magaaladeennii iyo dadkeenna intaan isu tagno waxaan leenahay intii maamul goboleed dadku ay wada leeyihiin Baydhabo uu ka dhalanayo, Cabdicasiis maamulkiisa qayb kama nihi. Kow iyo laba aan soo qaadanno. Eelaay xildhibaanada federaalka waxay ku lahaayeen saddex xildhibaan iyo senator. Senatarada waxaa la lahaa waa la wada tartami karaa, laakiin taariikhda nin madaxweyne ah inuu yidhaahdo Eelaay oo 4 sano senatar soo ahayd ma tartamayso, horta Eelaayaa lagu suubiyey, qabiil kale laguma suubin. Iyada naftirkeeda waa dakano laga galay reerkan, waa ku sabreen. Buur Hakaba magaalooyinka qadiimiga ah ee taariikhda leh ee magaalooyinka Soomaaliya ugu micnaha badan ee magaalo dalxiis ah ayay ku astaysan tahay. Hoosna waa loo mari waaye, korna waa loo mari waaye. Dadkii reer Buur Hakaba markay tashadeen ay eelboor u samaysteen, muddadii eelboorkaasi uu furnaa magaalada Buur Hakaba dad 30 sano aan tegina dib ugu noqday. Waxay noqotay magaalo dalxiis, dad badanaa tegey. Magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda inta lasoo bandhigay yaa waxaa la yidhi dalxiis ha loo tago, Khamiistii iyo Jimcihii ha la aado. Markii la ogaaday reer Buur Hakaba inay isku tashteen, ay rabaan inay noolaadaan, waxaa la yidhi ma noolaanaysaan, ha laga xiro eelboorkii. Sidey isu qabanee magaalada Baydhabo eelboorkeedana xaruun ciidamada lagu tababarayo waayo. Cabdicasiisaa tegaayo, ciidamadu u soo xeraa, waa soo ammaanaa. Buur Hakaba oo eelboor ah oo laga degaayo oo aanan xero ciidan ahaynna xero ciidanay noqoto, waa la xiraa. Yaa laga asmacaa? Cid laga asmacaayo ma laha. Magaalada Muqdisho, sida saaxiibkeyga John, Wasiir John uu sheegayo, alfu gruubaa lagu tababaraa, laakiin hadda Buur Hakaba meel lagu tababaro ma ahayn. Garoonkeeda ciidamaa degan, amnigeeda waa la sugayey, garoon civil ahaa, garoon bulshuu ahaa, waa la isu dhaqaaqayay. Waxa intaas loo samaynayo waxaa waaye, saaxiibkii Isaaq Jeeriya sheegay, waa isirsafeyn. Waxaan leenahay walaalayaalow, idinkaan garab idin nahay, idinkaan horkacaya, awalba idinkaa okyaalihii ah, garabkiinaan nahay, na horwada, ninkaana yaa la aaminin. Aniga hadda kahor 2022-ka waxaan ku tilmaamay Musaylamatulkadaabka hadda nool inuu Cabdicasiis Laftagareen yahay. Musaylamatulkadaab taariikhdiisa waa la isla yaqaanaa, waa ninkii nebinimo sheegtuu ahaa. Cabdicasiis maanta waxaa u dhiman "anaa rabbukum alaclaa" bis inuu dadka yidhaahdo. Intaas ma kusii fiirsan karnaa? Inaan iska dhicinuu leeyahay Digil Imirflow, idinkana kaca. Annaga reer Shabeellaha Hoose haddaan nahay, reer Afgooyaan ahay aniga, waddadii aan qaadeenaan qaadaynaa. Annagana magaaladeennii iyo dadkeenna intaan isu tagno waxaan leenahay intii maamul goboleed dadku ay wada leeyihiin Baydhabo uu ka dhalanayo, Cabdicasiis maamulkiisa qayb kama nihi. Waa mahadsantihin.